Oon odayaal hadhadashay iyo canug mooryaan uma yeelo, gacan adagoo lagu qabto u baahan yahay.
Muddooyinkii u dambeeyey waddada dheer ee dhex marta gobolka Hiiraan islamarkaana lagu aado magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaa ka taagnaa jidgooyooyin ay dhiganayaan mooryaan reer miyi ah, kuwaasi oo doonaya in ay lacago baad ah ka qaataan gawaarida ku safraya waddadani dheer. Safar gaaban oo aynu ku dhex maraynay deegaanada, waxaanu la kulannay qaar ka mid ah mooryaantaasi jidgooyooyinka u dhiganaya dadka safarka ah ee waddadan isticmaalo. Annagoo xoog iyo xeeladba isticmaalay, waxaanu ka sii daynay gawaaridii ay ku haysteen goobta, iyagoo ka rabay lacag baad ah, sida uu sheegayo Xuseen Daqare oo ka mid ah ganacsatada magaalada oo safarka nagu wehlinaya. Dadka deegaanka Dibugal oo meelaan u dheerayn ay jidgooyadaasi taalay ayuu kala hadlay sidii ay qayb lixaad le uga qaadan lahaayeen in waddooyinka u dhow iyaga aanan lagu dhibaataynin dadka musaafirka ah.
Maadaama intaanu qof ahoo deegaankii joogto oo odagii joogo oo culummadii joogaan oo dhallinyaradii joogaan, walaxaan jidka kusoo aragnaa aan rabay inaan idinku baraarujiyo. Horta sida bannaanba reer Dubagalow, dowladda arkaysaan ama adduunka ugu awoodda badan, markii u horreysay laba qofood ama saddex qofood oo heshiiyey oo go'aan qaatay oo ballamay ka bilaabatay. Kadib ay waxay ku xigsatay guryaha ku xiga, kuwa kusii xiga, kuwa kusii xiga, kuwa kusii xiga. Markii dambe waxay gaareen waxa waayaan wax walbana heshiiska ka horreeya. Waxaas lagu ballamay, wixii lagu ballamay si lilah loogu ballamay la fuliyo. Markaas ka bacdiyey waxay tagtay in awood ay yeeshaan ee waxay rabaanna xiraan, waxay rabaanna joojiyaan, waxay rabaanna socodsiiyaan. Waxa keenaya waxaas muwaafaqada waay. Reer Dubagalow, annaga hadda jidkaana ku nimid, Muquriya ka nimid, baabuur safarhana hor socota aan jidka maraysa. Meeshaan hadda leesha la yidhaahdo Xawaalka Cabdulla Barqadle, waxaan u nimidnay baabuurta amyaho taagan iyo waxaan u nimidnay 10 liila calaawi camal oo taagan, niman dhalinyara oo dadku isku majuree, dadkii deegaanka ah ay ku jiraan oo ama Muqokuri ha ka yimaadaan ama meelahan kale ha ka soo raacaane ama jiqdan ha ka soo baxaane, ayaa meeshaas islaamka ku dhibaateynay. Waa soo degnay, annagu waa badnaynay, waa degnay. Waxaan dhahnay had aheedeen, annaga laftigan waa isku sigsigannay, waa dhibaana kala gaari tegey. Kolba ummaddii markaas haayaan waa ka fasaxnay. Annagu markaa jidkaan maraynay, waxay ay markaas haysteen xoog ama uga fasaxnay ama xeelad uga fasaxnay, waa ka fasaxnay. Kuwa naga dambeeyo markaas soo muuqdayna wixii kuwaas ku samaynayaan ku samaynayaan. Deegaankuna Dubugala hoos tagaa. Waxaa la idinka rabaa ama dad u sameeya jidka ilaaliya ama heshiis kale waxa ku heshiisan jidkaas qofkii islaamka u istaaga in kan dhalay iyo kan abtigu ah iyo kan ka soo dhaca reer hebel ka soo dhacaaba inay u siman yihiinoo la dilo. Qof qaadicu dariiqa dilkiisu ummadda ku hagaagta. Hal qof markaa disho oo ummaddaas islaamka oo dhan ku nabad gasho, si dhiiggaas waa bannaan yahay, diintu waa bannaynaysaa. Waxaa la iska rabaa islaamka jidkan lagu nabad yeelo, lagana shaqeeyo. Reer Dubagalow, kolba awooddiina waa ogahay. Oon odayaal hadhadashay iyo canug mooryaan uma yeelo, gacan adagoo lagu qabto u baahan yahay. Haddii marka aad dowlad la kaashanaysiin, haddii deegaan lala kaashanaya, haddii aad dadku iskaashanaysiinba, kolba isku day in la sameeyo. Horta wax qorshaha ku jira oo laga hadlo oo la yidhahdo bal maxaan yeelnaa, ar isku kaaya keena, bal arrinkaasaa taagan la yidhaahdo. Intaasaan arkay, aragnay, intaasaa gadaal iiga soo dhacdaan ilowsanaay. Waa idin tabsiinaya, dad tabsan waa tihiin, naga aqli badan, kurbada nagu haysa ka badan in idinku haysa waa ognahay. Waa mahadsantihiin, intaasaan rabay inaan ku daro. Aadaa u mahadsantihiin.
Odayaasha deegaanka Dibugal oo ayaguna arrimahanba maalmaha ka shirsanaa ayaa dhankooda ballan qaaday in ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo ay ku arkaan jidkan dheer ee iyaga agmara, masaafurkana aan lagu dhibaataynin. Waxayna ballan ku galeen in ciddii waddadaasi jidgooyo u dhigata masaafurka ay tahay in ay iyaga ku soo xadgudbeen, dhowaanna ay tallaabooyin ka qaadi doonaan kana tashan doonaan sidii laga yeeli lahaa dhallinyarada jidgooyada u dhigata dadka musaafirka ah.
Waxaan ka dhib qabnaa dadka la leeyahay waddaday muslim ku dhibaaya, qaadicu dariiq. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uga hadlay in la dilo na la suro iyo in la dilo iyo in mataqaanaa sababo badan oo qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Kaasna mataqaanaa go'aan aan ka qaadanaynaa, waa ka tashanaynaa jidka in laga saaro oo laga bixiyo oo mataqaanaa si alla soo uga bixi karo aan ka tashanno. Haddaan korna waa tashanay, gogolaan dhigannay, gogashaan dhigannay. Haddii ilaa arrinteedii noo socota, waxii hadda mataqaanaa maanta lasoo arkana waxaan ka tashanay ka mid maahayn. Haddaan isu taaganayaa intaas mataqaanaa aan kusoo dhaweynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.